Waxa weeye waan jeclay madaxweynaha walaalayaanu la baxnay, insha Allah bidmillaahi kariin. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa.
Annagu 100% priority one bay noo tahay ama number one bay noo tahay inaanu Hodan samayno, insha Allah. Waxayna noogu jirtaa sanadka horraantiisa inay noogu jirtaa wax ugu horreeya la qabanaya inay noqoto.
Annaga waddadani way naga go'an tahay dhisideeda. Wixii ugu horreysay dee na soo gala waddadan aanu insha Allahu bismillaahi kariim sida ugu dhaqsaha badan ku bilaabi doono.
Muwaadiniintii baa tiin, in wax laydin qabtaa baad doonaysaan. Kow iska bilaaba horta.
Mas-uuliyiinta fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo uu horkacayo maayirka magaalada Burco Mudane Maxamed Axmed Xirsi Maxamed Casi, maayir ku-xigeenka Khaalid Xasan Xaaji Diiriye iyo xildhibaan Muuse Umalaabays oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta shir la yeeshay guddida xaafadda Hodan oo aan dhowaan ka soo duubnay warbixin ku saabsan waddada xaafaddaasi oo si weyn u burburtay. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale guddida xaafaddaasi ayaa sheegay inay iska kaashan doonaan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono waddadaasi.
Aad waxaan ku faraxsanahay inaanu maantaynu kulannay. In badan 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 albaab kasta waxaan u garaacnay inaynu waddooyinka say u kala liitaan aanu wax u helno. Iminkana waxay noogu jirtaa number one noogu jirtaa, waxay noogu jirtaa ta ugu horreysa ee waxaan ka qabanayno, insha Allah. Anugu nin ree Hodana baan ahay laftigaygu. Geerashkan xashiisha kayagu isku xigay iyo kii Cali Togdheer. Marka Hodan waa xaafadaydii, Burco dhiman waa xaafadaheennii. Runtii meelo badan oo aad loo caban jiray waxbaan ka qabannay intaa golahan joognay, qoladii naga horreysay innaguba oo ugu liiteen waddadii Balaasa mari jirtay, wadinka arkay oo sida loo soconayo wanaagsan, tii kale Afgooye dhex mari jirtay, tii Seeladda mari jirtay, qaar badan oo liitaana waa jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nagu guuleeyo waqtiga noo hadhay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa sidii dhiiranaanta lahayd ee deeqsinimada lahayd inaad noogala qayb qaadataan, oo ugu horreyso inaad dadka nala wacyigelisaan oo sandaqadahan ka hor dhisan guryaha wax nagala qabataan. Waddada haddii laislaa hala bilaabo, sandaqadahaas wada furmayaan, nin waliba gurigiisa ku ekaanaya. Intaa waxaa noo raaca, waxaanu dhisnay suuqii weynaa Gaha, isagana dabaddaa laga joogaa. Arrintaas arrin saxa maaha. Markaan wax idiin soo jabjabno ama wuxuun soo raadino, waa inaad adeegsataan wixii wanaagsanaa aan idiin samaynay oo aanay dabadda laga joogin oo suuqa gudihiisa la galo oo aad la shaqaysaan guddoomiyeyaasha kuwa madaniga iyo kuwa dee ma taqaannaa dowladda soo shaqeeya labadaba halala shaqeeyo. Oo waxaan doonaynaa waxa weeye inay magaalada magaalan u ekaato oo inoo qurux badnaato, idinkuna meel wanaagsan oo nadaafad leh oo aydan ciid ku ganacsan iyo bannaanka. Marka taanaana la qabataan, insha Allah.
Guddoomiyaha oo in badan isku dayey inaanu hawshan xalilo oo qayladhaan badan meelo badan daliyo dabadba la maray, khaasatan waddadan oo halkan markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan inoogu yimina, annagu ka golo deegaan ahaan isagoo maayarkuna hogaaminayo, wixii quraanu hordhigna waxay waddada Hodan qaylo. Aan ku nidhi: "Mudane madaxweyne, dee xaaladda iyada waad la socotaa, xaaladda dhaqaalena waad la socotaa ee degmada. Annaga waddadani way naga go'an tahay dhisideeda. Wixii ugu horreysay dee na soo gala waa waddadan aanu insha Allahu bismillaahi kariim sida ugu dhaqsaha badan ku bilaabi doono."
Xaafaddan Hodan Barwaaqo aad iyo aad bay horta u mahadsan tahay, waayo xaafad wax doonaysa waa xaafaddii koowaad ee horta aan arko. Degmada Burco aad baad uga xogogaaltihiin. Waxay ku shaqaysaa waa cashuur yar oo ummadda laga soo qaado oo wax lagaga celiyo. Haddii iminka xaafadda aad dhex martaan, waxaad helaysaan 20 sannadood guri aan cashuur laga qaaday iyo 20-ka sannadoodba mid bixinaya. Labadaasaa isdhinaca. Muwaadiniintii baa tiin, in wax laydin qabtaa baad doonaysaan. Kow iska bilaaba horta, nagula xisaabtama. Qofku markuu wixiisa soo bixiyo waa inuu kula xisaabtamaa golaha deegaanka, inuu yidhaahdo: "Maxaad qabatay?" "Waxbaanu qabannay."
Xaafaddan Hodan la yidhaahdaa waxay isugu timi waxaa weeye shir ballaadhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdiisa iyo xukuumaddiisa waxaannu ka codsanaynaa, baaqaan u diraynaa, annagoo soo dhex marinayna maayarka degmada Burco, laamigaa xaafaddaa Hodan in si dhaqsana madaxweynuhu noogu dhiso.
Aa u dadaasheen maayar iyo maayar ku-xigeen oo ilaa madaxweynaha wadeen, waanu idinka mahad celinaynaa baahida xaafadda. Runtiina dee duruuf adag baa jirta dowladda hoose oo haysata iminka aan ognahay. Odayaal ahaan waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, dee isbeddelkii baanu doonaynaa madaxweyne haddaanu nahay reer Burco marka hore. Marka labaadna xaafaddan Hodan Barwaaqo waxaanu ka doonaynaa inaad waddooyinkaa noo dhisto, tan ugu horreyso oo nabaro.
Waannu idin mahad celinaynaa waxqabadka iyo ololaha aa magaalada ka wadaan. Waannu idin mahad celinaynaa, waana idinla shaqaynaynaa.
Waddadaa gaar ahaan Hodan Barwaaqo, wax allaaliya wixii aan nagala martidan haddaanu nahay dadweynaha, waannu idila garab taagannahay, hadday waddan bannayn tahay, hadday haddii Ilaahay ka dhigo olole kale iyo wacyigelin tahay.
Hawsha ay noo hayaan golaha deegaanku ee uu noo horkacayay guddoomiyuhu, ee uu kaala hadlay horena u hadlay, iminkana ay diyaar u yihiin inay kaala hadlaan. No madaxweyne, noo dhammee hawshaa oo noo tixgeli oo waddadaa aanu u baahannahay ee noo dhagax dhig oo hawshaa waxaanu kaa codsanaynaa inaad iyagana aad muxuu ahaa hawshaa odayaashu wadaan. Waanu kula socnaa, waa ku barbar taagannahay hawshaa, waa ku taageeraynaa.
Madaxweynaheennii sharafta lahaa ee innagoo heer adag marayna ina doojiyey, mar hadduu hor dhigayo iminkana socodka ugu tegayo, harana ugu tegayo, taasina way dhammaanaysaa insha Allah dhaha. Hadday tahay wadda bannayn iyo hadday tahay dhaqaalo wixii laga fursan waayeba, annaguna haddaanu reer Hodan qaylanahay waa ku qasbannahay, ninna laga baryi maayo.
Laakiin waxaynu aad u rajaynaynaa in baahideenna wax laga qabto haddii Ilaahay ka dhigo, waddadana laynoo sameeyo.
Hodan Barwaaqo waa xaafaddii ugu jeclayd madaxweynaha ee soo saartay ee u guntatay inuu soo baxo. Waxa weeye waan jeclay madaxweynaha, walaalayaanu la baxnay insha Allah bidmillaahi kariin. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa halkaa iminka uu tagay ee Ceeri Gaabana inuu nabad saxa Ilaahay ku guuleeyo oo uu walaaleeyo Ilaahay isaga subxaanahu wa taana Ilaahay baan u weydiinaynaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu noo dhiso waddada Hodan Qaylo ee halbowlaha ah, inuu noo dhiso ayaanu doonaynaa, ee ay Burco qabto ee Faarax Oomaar qabo ayaanu magan uga nahay, ayaanu doonaynaa inuu noo maxay tahay noo qabto.
Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan maanta aanu kuu soo diraynaa baaq ah inaad waddadaas haddii Ilaahay ka dhigo wax nooga qabato oo aad noo dhisto.
Cabdicays Cawl, KF Media, Burco.